La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka iyo xisbiyada Somaliland oo maanta xilka iska casilay. Waryahayga Nuure Axmed Xasan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
La taliyihii madaxweynaha Somaliland ee arrimaha doorashooyinka iyo asxaabta, Mudane Cabdilaahi Xaaji Cumar Jawaan, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Hargeysa ku sheegay inuu xilkii la talinimada iska casilay. Mudane Cabdilaahi Jawaan ayaa ku sababeeyey iscasilaadiisa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in talooyinka uu u gudbiyo madaxweynaha oo aan gaadhin. Waxa uuna xusay in talooyinka dalka ay ka go'aan dad aan loo dooran.
Ummadaan u hayay la taliyaha arrimaha doorashooyinka iyo howlaha xisbiyada ayaa la taliyaha madaxweynaha imika muddo ah sanad iyo 4 bilood. Runtii waxa weeyaan, shalay baan go'aan ku gaadhay markaa inaan anigu xilka ah aan ummadda u hayay inaan ka fadhiisto oo aan ka dego, aan iska dhigo. Labadii talaba waxaan arkay inay tahay hal bacaad lagu lisay, wax kastoo aan qoro waxba laygama dhegaysanayo. Marka anigoo qadarin ugu haya madaxweynaha, cidda arrimaha aan ku qaanaynayaana maaha madaxweynaha. Dadaan la dooran, dadaan la dooran, dadaan la dooran, saddex goor baan ku celiyey ayaa go'aanada ugu dambeeya dalka gooya. Taana meel ku tegi mayno.
Sidoo kale waxa uu dhaleecayn u jeediyey in komishanka doorashooyinka inay howlahoodii gudan waayeen, wuxuuna ka digay guddiga mustambeed.
Ragga maanta jooga, anugu dhowr goor baan ka hadlo, xilkiina guta. Waxaan u arkaa waddadii lagu qabanayay xil doorasho ma hayaan. Anigu shaksiyaad iyaga ma ataagayo, laakiin wixii oo isbedeleen, sharcigii la bedelay haddee lagama saaro sharcigii doorasho, waa sidiisii, laakiin in loo yeedhayo, amar la siinayo, kii ay raacayaan baan arkaa. Hadday taasi ay noqoto guddi doorasho saa ku shaqaynayaan, guddi doorasho ma noqonayo. Hadhow waxaa keenaysa in wax qalloocdaan oo dabeedna dhibaata ka timaado dal iyo dadba. Markaa faa'iido uguma imanayso, way baaba'aysaa. Maalin dhow waxaan ka hadlay guddiga doorashada. Waxa weeyaan waan ka hadlay, mustambeed baa loo sameynayey. Mustambeed waxa weeyaan ciddii markuu qof wax qaadi kari waayo ayaa la taageeraa. Toddoba xubnood oo aqoon-yahanoo jaamiciina loo xulay, toddobadii sharciga baa la siiyey. Waxay ku shaqayn karaan in wixii ay u baahayen looha qabtiro oo la yidhaha shaqeeya. Laakiin guddi mustambeed in loo sameeyo oo aan sharciga u ahayn oo wuxuu yahay aan la garanayn, runtii dalka ma anfacayso. Anigoo la taliyaha waxna laygama weydiin. Sidaa dadku dhowr goor TV-ga uga maqlo, wuxuun baan ana madaxweyne oo Burco kaga dhawaaqay mustambeed baan samaynaya ayuun baan arkay. Marka anigu waxaan go'aansaday inaan hawsha sidaasa magaceedu inaanu isaaraan.
Waxaa kale uu mudanuhu soo qaatay howlaha asxaabta qaranka in intooda badan uu ku dhaliilay nidaamka qabaa'ilka.
Qabyaalada faaftay iyo mustabeedyada xisbiyadii laga dhigay xisbiye qabiil ha laga daayo, waayo haddii xisbi guulaysta maanta, haddii mustabeed qabiil lagu wado oo ree hebel lagu ood aragtay salaadiinta ku hadaaqaysa, wixii waayeel ku sheekayso bay carruurtuna ku hadaaqda. Salaadiintu carruur maaha, laakiin siyaasadda marka la eego shaqadoodii maaha oo la leeyahay reere iscaa iyo reere walaala oo isku muda oon xumaani ka dhexayn oo sharaf iyo maamus ka dhexayso oo isu baahan. Maanta waxaa la isu haddaa ree hebel tir, haddaa hebel dooran weydaan, haddaa ree hebel tir anada ku dhac, waad la socotaa. Waxaasi waa siyaasad xumada dalka ka jirta.
Ugu dambeyntii waxa uu ka hadlay in aanay ahayn awoodaha wasiiradu qaar isku dheeli tiran.
Waxaan leeyahay warta dawladdana ha la saxo, wasiirsi wasiirkuyuu gelaya waa inaan ha laga daayo.
Nuure Axmed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Hargeysa.